Oo Dayaxda Nuursha ka soo hadlaan daawada nin qofka ayuu ahay xasuusiyo. Qofkaas wuxuu yidhi waxaa ku soo hara Dayax buu yidhi maanta qofaan Hodan iyo Ilaahay ahayn ma haysta hal yuu yidhi. Noo qosli yuu ahay nin qofkaas soo xasuusiye. Qofka yuu ahay Dayaxda Nuursha ka hadlayuu ahaa. Qofka yidhi Dayax Ilaahay basaa ku haray iyo gabadhiisa. Qofka yidhi inaa lilah, war waa losiina, haa waa losiina. War gabadha ayaday maxaa ka qaldamay? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahu iimaanka noo sug. Ilaahu ayayaa losiina iimaanka kuu sug. War ma qof Ilaahay haystaa wax u baahan? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala lahulmulku wa lahulxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qof Ilaahay haysta maxaaba ka dhimanba? Haddaaba tiri Ilaahay baa ku hara keliya hadaa tiriba, waxa adduunkan kala wada soo Ilaahay maahaba. Laa ilaaha illa. War gabadhay ma naaga sharaafatay cagaa qaldiidsay kaa taha. Haddii gabadhiisana uu haysto, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu haystood qirtaba, waaba guulaysayaba. Ma anuu Ilaahay haysta, anuu Ilaahay igarab taagan yahay, maxaaba iga haraba? Wax ii hara ma jirto, waana qofka u baahanba. Muwaada ogeyn Ilaahay inuu yaa ka ku amraayo, qofku raba ku jeclaysiinaayo, cid raba ku nacsiinaayo, kan wanaag kugu hanuuninayo, hadduu rabana xumaan ku badaya, inuu awoodaha leeyahay? Muwaada ogeyn Ilaahay inuu caafimaadna kuu keeni karo, cudurna kuu keeni karo? Soo ma ogid Ilaahay inuu faqiir kaa dhigi karo, farmadow oon waxba haysan la siinayo, haddana uu tijaar kaa dhigi karo, maalqabeena? Soo ma ogid Ilaahay? Soo ma ogid Ilaahay qof caan inuu kaa dhigi karo, hadduu raba girdi kaa dhigi karo? Soo ma ogid adoo adduunka oo dhan kuu tashadeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadinayo oon agtaada soo mari karin? Qofka xarigga Rabbi haysta oo Ilaahay la jiro ama Ilaahay isku xidha, wax ka hallaabi kara maba jiraanba. Annaga unbaa xogaa iimaankeenna iska daciifa mooye, iimaankeenna daciifa mooye. Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay koonkaa abuuray, an tacbudullah kaanaaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahum yaraaka. Ilaahay uga cabso adoo arkaysoo kale. Daa adiga arkayn, asaa ku arkaya. Inaan qaldo laga yaabaa ama sida boon xamarow qaldaanna. Marka awoodaha Ilaahay wax ka weyn male. Haddaaba tir Dayax, haddaaba tiri Dayax wuxuu ku tiirsan yahay, haddaaba tiri Dayax Ilaahay basaa ku haray oo waa laga kala tegey ooba Ilaahay la joogo Dayax bas wey, wax uma dhinna. Marka ayo diinta iska sax. Diinta xoogaa iimaanka ma fiicna, way kaa hoos baxday ama aad u xanaaqsanaa tiri. Qofka Ilaahay haysta waxba ma dhina. Waaya waxa weeye marka caawa habeenka caafimaadka wey, habeenka khayrka wey, habeenka barkada wey, habeenka maalka wey, habeenka tijaarada wey, habeenka ganacsiga wey. Caawa waa habeenkii habeen qurux badan oon rajaynayo dad badan oo xanuunsan inaad kacdaan oo caafimaadaan oo fiicnaataan. Dadka qaar waxay isweydiinayaan caawa maxaa ku xiran sheeqa, meeqaa la sii doonaa? Wax shuruuda ma jirto. Haddaad doonayso sheeqaaga inaad xeerta jamaacada ka mid tahay oo Sheekh Rusheeye, Sheekh Cabdulxaq aad taageersan tahay, nambarka UK waa haysataa, nambarka Ifraax waa haysataa, furashan 56 56 00 waa haysataa. Sheekha ducadiisa haddaa ka qayb gelayso way ku furan tahay. Haddaad waxba haysanna Allah ku siiyo. Cid qasab ah iyo wax mataqaana la dhahayo shuruuda meesha ma yaallaan. Adigay ku xirta duraantaada, xigaaga, khayrkaaga, barakadaada. Wabilaahi tawfiiq. Sheekhu ma dhow imaanaya. Waxaa u soo laabanayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha beddelaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa arkay dadka hadlaya, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ii joogaa halka uu ii joogaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Soomaalina waa u joogyaa. Annaga haddaan nahay ha'da weyn, wuxuu noo joogaa Jaal Maxamed Faarax Ciidar buu jooga. Annaga haddaan nahay ha'da yar, waxaa laga wadaa ha'da weyn Hawiye, ha'da yar Habargidirta, sooma? Wuxuu noo joogaa Cismaan Xasan Cali Caato, barti Maxamed Faarax Jimcaale, barti Maxamed Warsame Kiimiko, barti Tii mataqaanaa Qalif Dhunkaal bartaasuu noo joogaa. Weliba waa noo Ismaan Caato, waa noo Aydiid, waa noo Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Ha, halkaasuu noo taagan yahay. Qofkii ku qaldamayow, aday kuu taallaa, go'aanka adaa iska leh. Haddaa ku qaldanto, aday kuu taallaa. Hadda wuu ku sheegaynaa waxba. Haddii loo baahdana mataqaanaa, haddii loo baahdana annagu mawjado kale la soo bixi doonaa. Runtaa lasu sheegayaa. Waxa weeye Hawiye iyo Soomaali baa u hiiliyey xilligii ugu habbooneedna wuu badbaadiyey dalkay dadka. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu u hiiliyey si sharaf loo tolnimo iyo ilmaadeernimo leh oo garab lahu uu garab istaagay. Ballantiina Xasan uga baxay. Nin ballanta kaaga baxa wax dhiba male, laakiin waxaa ogaanaysaan innagu waa inoo Cabdulaahi Ciise. Haddaad ku qaldami lahayd, haddaad soo caayi lahayd, haddaad ammaani lahayd, innagu Maxamed Xuseen Rooble waa inoo Cabdulaahi Ciise Maxamuud, halkaasuu noo taagan yahay. Haddaba ogow, go'aanka adaa iskale. Haddaa caayi lahayd, haddaa ammaan lahaydba, bartaasuu annaga naga taagan yahay. Wabillahi towfiiq.